Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan oo caawa wararkeenu kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa diyaariyey iyo xog laga helay madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe oo sirdoon iska soo hormariyey ka hor safarkooda magaalada Muqdisho. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey diyaargarowga wafuudda culus ee maalinta birita kusoo wajahan magaalada Muqdisho, ciidamada ay la imaanayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo tiradooda la ogaaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deg deg dalka kusoo galay soona afmeeray safarkiisii uu ku joogay dalka Masar. Haddaba maxaa soo dedejiyey safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg deg ah uu dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaasina uu soo gabagabeeyey howlihii uu joogay dalka Masar? Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo xilliga uu si rasmi ah u furmayo oo la ogaaday, wararkan ayaanu kusoo gudbin doonaa haddii alla weyne laga helo. Isla mida waxaad ila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo looga digay inuu bedelo ra'iisul wasaare Xamse Barre xilli ay soo baxayaan guuxa xilka qaadista ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta soo gabagabeeyey katoodista cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameynayey xilli xildhibaanadii mucaaradka ahaa maanta laga waayey fadhigii baarlamaanka. Waan idinla wadaagi doonaa warbixinadaas wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii alla weyne laga helo. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Magaalada Muqdisho waxaa galabnimadii maanta soo gaaray wafuud ballaaran oo ka kala socto madaxda Puntland iyo Jubbaland, horudhacna u ah kuwaasi oo ka socda sirdoonka Jubbaland iyo Puntland. Magaalada Muqdisho ayaa ay soo gaareen si ay u indheindheeyaan goobaha loogu talagalay in la dejiyo ciidamada iyo wafuudda kale hordhac u ah madaxda Puntland iyo Jubbaland. Taliyaha sirdoonka Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan sirdoonka Puntland ayaa la xaqiijiyey in galabnimadii maanta ay kasoo degeen gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maanta qorshuhu waxa uu ahaa in ay magaalada Muqdisho ay soo gaarto diyaarad sida ciidamo ka kala socda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo ah ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Laakiin sida la xaqiijiyey kadib taagtaaggii dhacay socdaalkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ay ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho, ay soo hormariyeen saraakiisha sirdoonka ee labada dowlad goboleed, iyagoo sidoo kaleetana kulamo gaara la qaadan doono saraakiisha sirdoonka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa laga hadlayaa habmaamuuska ugu habboon ee ciidanka raggan ay wataan haddii tiradoodu ay badan tahay ay kaga soo degi karaan garoonka diyaaradaha. Yacni haddii laga dhigayo laba diyaaradood oo midba soo qaado ciidan kooban, wafuudna lagu dhex daro si loo ilaaliyo in magaalada Muqdisho uusan ka bixin sawir khaldan. Dowladda Soomaaliya ayaa horaan u diiday maamulada Puntland iyo Jubbaland in ciidan xoog leh ay la yimaadaan magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeyntiina dowladda cadaadis xoog leh oo kaga yimaada dhinaca wakiilada beesha caalamka lagu qasbay inay ogolaato ciidamada uu la imaanayo Axmed Madoobe iyo kuwa uu la imaanayo Siciid Deni. Haddaba iyada oo sidaas ay jirto, sirdoonkaasi Jubbaland iyo Puntland taliyayaashoodii ee magaalada Muqdisho ay yimaadeen ayaa wararka aanu helayna waxay sheegayaan in maalinta birita ah ugu dambeyn ay imaan doonaan ciidanka ilaalada gaarka ah ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada ilaalada gaarka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Isla wararka arrinta la xidhiidhay intaana ka bixin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka duulayo shirka Golaha Mustaqbalka in deg deg loo qabto ayaa la xaqiijiyey inuu soo gabagabeeyey safar uu ku joogay dalka Masar, iyadoo qorshe uu ahaa in Masar uu kaga sii dhoofo dhinaca iyo Riyaad, halkaasi oo heshiis muhiim ah uu dowladda waddanka Sacuudiga uu kula soo geli lahaa. Laakiin booskiisa waxaa buuxiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo heshiiska dowladda Soomaaliya la geli lahayd Sacuudiga isaga soo saxiixay. Heshiis difaac oo muhiim ayuuna ahaa. Madaxweynaha safarkiisii dibad wareegga waa uu soo gabagabeeyey isaga oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho galabnimadii maanta, halkaasi oo madaxtooyada qaranka uu madaxweynuhu uu uga sii gudbay. Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan in shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee la qorsheeyey in uu dhici doono. Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan in shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee la qorsheeyey inuu dhici doono ka hor Sabtida toddobaadkan, waxaana lagaga hadli doonaa arrimo muhiima oo la xiriira xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo sidoo kale jahwareerka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka la isku hayo.
Maanta ayana madaxdaasi amni ee hordhac u ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee saraakiisha sirdoonka ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Sidaas ayayna wax noqon doonaan ciidamada ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aroornimada hore ee Talaadada markaasi biri ah ayay kasoo degi doonaan magaalada Muqdisho, iyadoo gelinka dambe ilaa iyo Khamiistan ay imaan doonaan wafuudda sare ee madaxtooyada Puntland iyo kuwa Jubbaland ka kala socdo. Ka hor Jimcaha ayayna tahay inuu furmo shirka golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo matalaya kooxda JSP ee xisbigiisa. Qodobada ugu waaweyn waa doorashooyinka, waana shirkii koowaad oo ay isku horfadhiisan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni oo ku kala tegay Disembar 2022 markii ay Villa Soomaaliya bilowday in ay furto dastuurka, taasi oo ay Puntland ay si cad u diiday. Golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ma qabaan kalsooni ah in ay ku heshiin karaan shirkan, xilli 15-ka bishan ay xoguhu sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in uu u safro Addis Ababa. Haddaba haddii aan la gaarin heshiis doorasho oo fulin karo ama la fulin karo, waxaa la aaminsan yahay inay dhalan karaan muwjado siyaasadeed oo dhinacyo badan markaasi taabanayo. Marka shirkan waxa uu bedeli doonaa jihada siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland haddii shirkan lagu kala tago, dhabo cusub ayay qaadi doonaan, iyaga oo madaxdooda baarlamaanka ku matala Soomaaliya u yeeran doona. Marka indhaha ayaa si gaara lagu hayaa. Kahor Jimcaha ayuu furmi doonaa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyaguna magaalada Muqdisho way soo gaari doonaan, wufuudooda hordhac ah ciidamadooda aroornimada hore ee beri ayay imaan doonaan. Marka qodobadaas ayaa ugu muhiimsan wararka shirka la xiriira. Laakiin waxaa jirto qodob kale oo isaguna sheegid mudan oo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodob ay shuruud ka dhigayeen golaha mustaqbalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland inuu sii wado. Marka waxaa la isweydiinayaa, sidee buu shirkan u noqon karaa mid miro dhala haddii madaxweyne Xasan Sheekh weli uu ku foogan yahay qodobadii ay mucaaradka ka doodayaan oo ay rabaan in lagala hadlo oo lagala heshiiyo, oo ah in madaxweynuhu uu laalo dhammaan wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka, loona noqdo dastuurkii 2012, taas oo su-aal weyn ay ka taagan tahay siday ku suurageli karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta baarlamaanka Soomaaliya mar kale ayuu horgeeyey wax kabedelka cutubka afaraad ee dastuurka oo markii hore xubnaha golaha mucaaradka qaarkood ay ku khilaafeen. Golaha samata bixinta xubno ka mid ah ayuu kala hadlay ayna ka heshiiyeen. Marka maanta xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan wadajira ku yeeshay Villa Hargeysa ayaa mar kale waxay ka doodeen wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka, xilli ay weli tabasho ay ka qabaan mucaaradka diidan qorshaha Villa Soomaaliya. Haddaba xildhibaanada ayaa maanta soo gabagabeeyey doodooda ku aadan cutubka afraad, gaar ahaan soo jeedinta wax ka beddelka qodobka 49aad, 50aad iyo sidoo kale qodobka 54aad, sida lagu sheegay qoraal laga soo saaray ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Haddaba xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey baa layidhi doodooda la xidhiidha soo jeedinta wax ka beddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad, iyada oo markaasi lagu sheegay qoraalka ka soo baxay ee guddiga. Sidoo kale guddigu wuxuu intaasi ku daray in baarlamaanka Soomaaliya uu haatan uu gudagalay cutubka shanaad, iyaga oo sii wadi doono ilaa iyo cutubka sagaalaad. Tallaabadan ayaa uga sii daraysa xiisada siyaasadeed ee dalka ka taagan, waxaana ay sii kala fogeynaysaa dhinacyada isku hayo arrimaha doorashooyinka. Haddaba si kastaba ha noqotee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad xasaasi ah, waxaana dib u dhacay wadahadaladii la filayey inay bilowdaan waqtigii loogu talagalay Villa Soomaaliya golaha mustaqbalka. Qorshuhu wuxuu yahay in heshiis ay ka gaaraan labada dhinac arrimahan dastuurka la xiriira. Hagaag, aragtidaada muhiimka ah qodobkaasi la xidhiidha hoos ayaa noogu reebi kartaa, daawade. Warbixinada kale haddii aan sii fiirino hal iyo laba, maxaa ugu waaweyn? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo soo jeediyey in uusan xilka ka qaadin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in xilku uu ka qaadi doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey fariin ku aadan arrintaas inuu ka foojignaado. Haddaba madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey dhaqdhaqaaqii mucaaradka ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen, isaga oo si gaar ah uga digay qorshe uu sheegay in ay ku doonayaan in la bedelo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Cali Cosoble ayaa shaaca ka qaaday in arrintan oo kale ay hore u dhacday, islamarkaasina ay ku khasaartay madaxweyne ama ay ku khasaareen madaxweyneyaashii xilka hayay xilliyadii ay wadahadal ay ku bedeleen marka la eego ra'iisul wasaarayaashii xukunka ay wada joogeen. Xamso hadduu uu baxo, miyay dowladda iyo mucaaradku heshiinayaan? Bal dulmiga iyo beenta qaawan arka warka mucaaradka, ma Xamza hala bedelo ayuu ku soo aruuray. Filim inay Soomaaliya hore u daawatay ama filimkan inay Soomaaliya hore u daawatay soo lama oga. Madaxweynayaashii dalka soo maray ee qaatay tallaabooyinka mucaaradka kuna khasaaray, sidaana ku waayay xilkii madaxweyne oo ay hayeen.
Waxaa ka mid ah Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayuu yidhi Cali Cosoble. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle ayaa xusay in xilligan loo baahan yahay in meesha laga saaro ra'iisul wasaaraha, isaga oo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in uusan qaadan tallaabada mucaaradku ay doonayaan. Haddaba waxaa kaloo uu soo jeediyey in uu madaxweynuhu ka fojignaado tallaabooyinka qariska xornimada ah ee mucaaradku ay doonayaan. Waxa uu sheegay in talo muhiima madaxweynuhu u daray waa laba qodob. Waxa uu yidhi laba qolo ayaa lala heshiiyaa, qolo jabtay oo isdhiibtay oo ayaa lala heshiiyaa buu yidhi, qolo guuleysatay ayana waxbaa lagu darsadaa oo waa lala heshiiyaa, qolo saddexaad ma jirto buu yidhi. Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxaladda xasaasi ah, waxaana madaxtooyada Soomaaliya mucaaradku ay isku hayaan hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo markaasi abuuray xaaladda hadda ka taagan taagtaaga baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba warbixinadaas oo idin aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa daawada mid lacana wararkan intaynu ku kulmi doono nabadii warsan.